Imaashaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ku foolleye South West, gaar ahaan magaalada Baydhabo ha dhowaayana, mayna an rajayaanaha ininagda madaxweynihii Soomaalidan jiho toosan injahayi lahay, isla markaasna ka fikiri lahay danaha dalka iyo dadka iyo diinta. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud walilana kunjar hambalyo. Haddii ana bulshada reer Baydhabo ama mas'uuliyiinta reer Baydhabo wali may leeraayso, bulshada reer Baydhabo wali diyaaran eta ini maalinta beriyeytow sidiiran yo hakiin dhawaayan, insha Allahu tacaala. Wali rajeene wali ku goona usuun ini sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta Koonfur Galbeed bu korlanqaada waloogohgu. Marka waylena ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Baydhabo jinaay ha ka dhawaaw iyo kalena, insha Allah guulaysta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annoo eh Cali Xuseen Cabdiraxmaan, ka magac dheer Cali Malaaq, rooga caasimad kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way eedanka faraxsanaa inti baraha ka dhawayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caasimadii kumeelgaarka ee degmada mayleray Koonfur Galbeed ee degmada Baydhabo. Eed iyo eedanka faraxsagna. Way kale eedanka faraxsagna wafdiga oo usaa ku horeeyey mayleray hogaamiyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Waylena madaxweynaha intiisu intaha ka mari eeda xaqanka kalena, sababtoo eh way eenaa deegaanka keliya oo go'aamiyow intii mayleray lang madaxweyne nagada Koonfur Galbeed xildhibaanada inka tara badan yaha ku bahaayan. Saas daraadiye way ku codsadaane madaxweynaha cusub usoo lan caleema saarna hambay degmadan oo Baydhabo eh oo caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed eh. Way ku codsadaane intiisu dadka Koonfur Galbeed ilgaar ee kahay dhabanyin dad eedan dhabango abaare ii mayleray musuq maasuq daashadiyo. Way eed marlamaad ii marsadaadan ku codsadaane musuq maasuqii hata ku hor laha kahay Koonfur Galbeed inti la niinka nagna usiina sababa niignagana. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillah, anoo magacayga bilaawo Maxamed Nuur. May baa dhawaayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Xasan Sheekh Maxamuud. May baa ka dhawlanaa magaalada Baydhabo, tan caasimadda gobolka Baay. Haddaba madaxweyne, magaalada magaaladaada waaye, soo dhawow.
Magay maylare Abdullaahi umaad kala dhere naanastayna gershee dhere. May ka noolna magaalada Baydhabo ka noolna. Hambaliyo, hambaliyo. May ha ka dhawaayaan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dhawaayaan, agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo geeg koyn eedanka faraxsagna. May eedanka faraxsagna gobolaysiga oo Soomaaliya ku jarta oo Baydhabo madaxweynaha ka sii hormari. Eedanka faraxsagna waan ha ka dhawaayan, insha Allah. Madaxweyne, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waa waddankane walan qabata oo ardayda antooshay kolan qaado kin kubaahna, insha Allahu.
Madaxweynaha oo lamberleyla doorday oo haddaan sooda magaalada Baydhabo eediyeedanka faraasana aha dhawaayana, sifayleen dhawaayana, dhawaayashihii sifayleen kuweelan oo bilaahi naftaninkasama unan dhaman beriyey kooy, insha Allah. Madaxweynaha eediyeedanka faraasagna.
Madaxweynaha ha dhawaayaan, farxada ha ka dhawaayaan, boqortooyaha ka dhawaayaan, in waddankeen wal ninka gobod yaa ka dhawaayaan, in waddanka maylara amnijiya ninka sugo yaa ka dhawaayaan, in inta lamadii ber isula dooradii magaalada caasimada Baydhabo Hamar lay ahaatoy, Baydhabo lay ahaatoy, walbadan oo isbeddel eh yaa tab lama.